Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabtayda. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma afiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waa goobtii shaqadan kusii socdaa. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan iska xusuusino, walaalayaalow, Soomaali weyney. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oon wax iska xusuusino, walaalayaalow. Madarasooyinka Qur-aanka waa in wax laga qabto, oo madarasooyinka Qur-aanka la dhiso, oo madarasooyinka Qur-aanka, maaragtay, dadku masaajiday u wada yaacaan. Masaajidka waa sax in la dhiso, laakiin waa in masaajidyada xitaa la dhisaayo qaybo ka mid ah waa in caruurta, maaragtay, Qur-aanka loogu dhigo. Caruurta meelaha madarasooyinka waa inuu isbeddel waa in lagu sameeya, ma garateen? Meelaha caruurta wax ku dhigan hayaan meelo loo dul qaadan kara maahan, waa meelo aada iyo aada u liita. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Soomaaliyeed, Ilaahay aan ka cabsano. Aan maxaa tirahdayay, waa inaan, maaragta, walaalayaalow, aan Qur-aanka Ilaahay meelaha lagu dhiganayo, Qur-aanka lagu practice garayhayo, waa inaan aan qurxinaa. Waa inaan, maaragtay, maxaa tirahdayay, Qur-aanka Ilaahay meesha lagu dhiganayo meelo nadiifa waa inay noqoto. Guryaha la kireeyaha lagu leeyahay, Qur-aanka haddii guri loo kireeyo, guri kiradiisa ilmihii yaraabaa laga qaadaya lacagtii. Ilmaha yarna ma awoodo. Marka Ilaahay ha laga baqo. Markaas markii macallinkii yidhaa guri filaahan kireyna oo ilmihii meel qurxoona rabaa inaan Qur-aan ku dhigo, macnaheedu waxa waaye dadkii masaakiinta ahaa iskama bixi karaan. Absolutely, ilmihii dadkii masaakiinta ahaa dugsi Qur-aanka iskama bixi karaan, ma garateen? Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano, dugsi Qur-aanka aan dhisno, dugsida Qur-aanka hala dhiso, madarasooyinka hala dhiso. Waqaf haddaa rabtaan ku darsada, waqaf iyaguba waa galaan. Waa meel ilmo saqiira Qur-aanka loogu dhigaa, gabdhaha iyo wiilasha ha loo kala xiro, ma garateen? Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano. Wax yar ayaana ku kacaya haddii la yidhaha xataa dhul ay isiyagu iska leeyihin ha loo iibsho. Bismillah, meeshii shaqadan soo gala, raalli ahaada. Haddii la yidhaha xitaa meel ayagu leeyihiin, maaragtay, haloo, maxaa tiraahday, ha loo dhiso, wallaahi baan ku dhaartay, hadday ugu badato 10,000 u malay ma inay ka badnaanayso, ma garateen? Marka walaalayaalow, Soomaali weyne, inta isku tagtaan dugsida Qur-aanka ha la dhiso, sida iskuullada loo dhiso, iskuullada, maaragtay, ahmiyadda loo sii hayo oo kale. Bismillaah, sida ahmiyadda dugsida loo siinhayo, ahmiyadda ha loo siiyo dugsi Qur-aanka, sida iskuulaadka loo siinayo ka wadaa. Yaa Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano. Dugsi Qur-aanka ha la dhiso, ilmaha meel qurux badan ha la fariisiyo. Ilaahay ha laga baqo. Qur-aanka Ilaahay meel qurux badan waa in lagu dhisto. Ha laga daayo guri fillaah oo la leeyahay, maaragta, macallin baa kiraysanhaya. Yaa guri fillaah macallin oo kiraysto, masaakiintu kama bixi karto, dadka masaakiinta ah, ma garateen? Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano. Waxa weeye waxaa laysku dardaro madaxda iyo wasiirada iyo baarlamaanada iyo dadka raba inay madaxnimo u ordaanna waa in loo sheego, xujo looga dhigo magaalada meeshuu iska soo sharaxayo ninkaas waa inuu dugsi Qur-aan ka dhisaa sanadkiiba hal mar ugu yaraan. Ninka baarlamaanka gelahaya, gobolka uu iska soo sharaxay iyo qabiilka uu iska soo sharaxay meelaha ay u badan yihiin, waa in ugu yaraan shan dugsi oo qurux badan waa inuu kala jiingad looma baahno, dhagax waa in loo dhisaa. Gabdhaha iyo wiilasha waa in loo kala xiro, hooyooyinka iyo gabdhaha waa in qol, wiilasha iyo odayaashana qol, ma garateen? Saas Qur-aanka Ilaahay ha lagu barto. Laakiin Qur-aanka Ilaahay oo meelaha muska iyo meelaha jiingadaha oo kulaylka badan 20-ka cunug, 30-ka cunug, 50-ka cunug laiskugu keenayo, no way. Ilmaha waa in nafis la kala siiyo, waa in, maxaa tirahda, la kala qaybsho, waa in meel dariishado qurqurux badan loo sameeyo, meel qurux badan Qur-aanka Ilaahay ha lagu dhiso, insha Allah bilkariim. Ha loo guntado, ha loo furo akoono.
Nimankaa madaxtinimada u wada cararayo, Ilaahay ka cabsada. Dugsi qur-aanada ha la dhiso, insha Allah bilkariim. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasaan raba inaan idin xusuusiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinka codsanayaa inaad u share gareedaan dadka islaamka ah, inaad gaarsiisaan, insha Allah bilkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa hore noola joogtay ood hore iila joogtana, waa mahadsan tahay. Haddaad igu cusubtaana, waxaan kaa codsanayaa share and comment and subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.